Haddii aniga oo xaaskayga la cayaaraya ay sidaas wax igaga yimaadaan, soonka ma iga jabayaan?
Waxa kaa yimid maxay yihiin? Waxay igaga yimaadaan wuxuu waa kala duwan yahay. Waxa kaa yimid hadday madi tahay, madidu waa biyaha cacad ee dhareerka oo kale jiitamaya ee markuu ruuxu dareen qaado ka soo baxa, kuwa noocaas oo kalea madyi baa la yidhahda. Hadday soo baxaan soon ma jabiyaan, waa nijaaso, waa la yska dhaqaa, waysada way jabiyaan, qabays ma waajibiyaan, soonna ma jabiyaan. Waxaa kaa soo baxay hadday manidii tahay, biyihii manidee shahwadii hadday kaa soo baxday, markaa soonkaagu inuu jabayo waa madhab jamaahiiri ahlilcilmi waay. Culimmada badankood baa qaba ooy ka mid yihiin a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Afarta imaamba way qabaan biyaha soo baxay inay jebinayaan soonka, waana siday culimo badan rajaxayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Imaam Shanqiiti iyo keyrkood. Waxayna u daliishanayaan xadiidkii soonka ku soo arooray ee Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: ila asawm fa innahu lii, soonka anaa iskale, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ajirkiisana anaa bixinaya. Waxaa ku soo arooray yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii, addoonku cuntadiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay buu uga tegey. Marka biyahoo layska keeno waa shahwadii oo la gutay weeyaan. Saas daraaddeed addoonkaasi shahwadii kamuusan tegin, soonkiisiina waa jabayaabay qabaan. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Way jiraan culimmada qaar ka midoo qaba inuusan soonku jabaynin, oo waa daahiriyada, madhabka daahiriga Ibnu Xazmi waxaa madhabkiisaa u iishay alimaamu Sancaani, Shawkaani, Sheekh Albaani. Culimo halkaa marta waa jirtaanoo soonku ma jabaya leh. Waxayna ka duulayaan taataabashada waa laysu fasaxay, haddii laysu fasaxayna wixii ka dhalanayayna waa laysu fasaxay, oo biyaha imaanshadii shahwadu inay yimaadaan halkaasay marayaan. Daliilna looma hayay leeyihiin, laakiin madhabuljumhuur waa ka hore, daliilkoodana waa kaa aan sheegnay, isaga ayaana ixtiyaadku ku jiraa. Haddii aad biyo kaa yimaadaan taataabasho ama si kaleba aad isaga keento, waa inaad soo qallaysa waay. Amaa hadday biyuhu iska yimaadaan maalan bimujaradi nadar, fiiro aad fiirisay, daawashay kaaga yimaadeen, shahwadu kaaga timi, ama meehe waad fikirtay waxoogaa maskaxda yaad waxoogaa xaalad ku rogrogtay, sidiiba biyo kaaga yimaadeen, marka waxay leeyihiin soonkuma jabayo. Saasay jamaahiirtoodu qabaan, qaarna ijmaac bay soo guurinayaan. Ayib, maxaa yeelay waa xadiiska haddaan soo sheeganayo, waxa naftu ku sheekaysato ee maskaxdu ku sheekaysato laysuma qabto, soo maa? Marka biyihii saasoo kale ku yimaada waxay leeyihiin weysada ma jebinayaan soonka, laakiin wixii ficilkaagiiyo falkaa ah ku yimaada waa jebinayaabay u badan yihiin culimmadu, wallahu aclam.